GB walba halkaas intuu yimaado uu yidhaahdo bis loo ila qabso, nin Soomaalinimo ku fadhiya adoo qabiilkaa ku fadhiya doonaya inuu kula ciyaaro. Haye, inaan GB walba halkaas intuu yimaado uu yidhaahdo bis loo ila qabso, nin Soomaalinimo ku fadhiya adoo qabiilkaa ku fadhiya doonaya inuu kula ciyaaro. Haye, gariiqan.
Ii warra inaade seeta.
Waa fiican warkan.
Halgamaaga weyn ee ummadda Soomaaliyeed si toosa.
Warriyo waa diiqaysatay adigoo waxaan ku arkayay Soomaaliya kala xidhaba.
Dowxadii oo qof aata adigu dee bannaankaad ka soo xabadridaata, anigu gudahan ka dagaalamaa, out of the country.
Wallaahi waa loo kala horreeya ama gudaha baan ka xabada ritay, ma garatay?
Macnihii cabaara ka dagaalantay gudaha, kabacdina waa aad bedelatay.
Cabaaraa ka dagaalamay, markii dambe baasha way kala baxday, diyaaradda khadka kala baxday arkay, ma garatay?
Si fiican, xaaladdu adkaatay oo dhanaanaatay.
Xaaladda kulaata arkay markaa niyaho waan arkay dagaalkaaga, dagaala inaba caadi ahayn baad gudaha Soomaaliya ka fulisay. Waxaa ka helay eryada aad tiri haddii aan waxba baasha haddayna cadaalad jirin duurkaa geli markaa tiri dhagaha faraha la geliyey, Soomaali o dhan aa isku wareertay.
Maya, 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 duurka cid laga xiga male. Duurku waa duur Ilaahay, waxa weye qoryaana ka soo guranayay, ma garat?
Duurka Soomaali baa la baa tiri, magaalada Soomaali baa la haddii si cadaalada loo shaqayn waayo duurka, dee duurka gaasaa ka xabadariday markaa tiri.
Duurkaan soo fiirinaya, haa, duurkaan soo fiirinaya sida caadiga ah.
Wallaahi.
Ii warran adiga, ii warran, xaggee inii kala maraysaa adiga iyo maamulkii kilinka shanaad?
Niyo horta muddo 2 bilood iyo waxbaa ka haray jajab ah xilkii doorashadii isbeddelkii.
Waa gartay.
Dee annaga madaxweynihii imanaya iyo isbeddelku inoo diyaarsan yahay iyo qofkii la dooranayo. Hadda 3 bilood ka hor baanu madaxweynihii deegaanka haystay awooddiisii hoos u dhignay oonu ka dhignay.
Waa gartay.
Waa madaxweyne meeshkiisa haysta, laakiin oo dee kursiga lagama qaadin, laakiin madaxweyne ku-xigeenkiibaa awoodda hadda baawarka dowladnimada haysta.
Waa gartay.
Isaga waxaan u dirnay inuu isla xisaabtan 8dii sano xilka hayey uu dalka hayey, isla xisaabtan iyo musuq maasuq iyo halkii wax ka kala duseen uu caddaynteedii keenay. Hadduu keeni waayana inuu sida Cabdi Maxamed Cumar oo kale 7 sano jeelka liqo, lala soo xisaabtamo, halkaa qof islaama lagaga soo dhigo. Saasaanu ku ballannay, ma garatay?
Si fiican.
Marka adigu 2 bilood iyo xogaa baa noo hadhay inay isbeddelku dhaco, uu dhow yahay. Dee qofkii qaban lahaa iyo hanaankii doorasho iyo wax walbaana uu diyaarsan yahay, waa la qorsheeyey taas.
Waa gartay.
Marka isbeddel weyn baa dhacaya oo isbeddel weyn baa dhacaya dhulku. Wax weeye dee waxaan rajaynaynaa Ilaahay madaxweynihii isbeddel fiican iyo maanta dhaqaale iyo dal iyo diinba hormariya un Ilaahay inuu ka dhigo. Kolley waa qof bini aadan, uurkiisa Ilahay baa ummadda wax ku dhex jira, laakiin hadda qofkan wadana qof fiican buu egi.
Ah, maya niyahow, horta kolley anu horta kilinka si fiican uma kala aqaano. Hase ahaatee Etoobiya oo dhanaaba waxaan iska aaminsanahay inay tahay meel dee iska xirxiran oo dimuqraadiyaddu ay yara yar tahay. Ilaahay horta xaaladaha u yasiro. Kolley marba marxaladaha lasoo maray. Aniga xilli waxaa jirtay aan ka shaqay jiray oo Beledweyne inta ka baxo aan Goday tegi jiray. Xilligaasu xilligay ahayd, maantana waa maalin 2007dii, 2006dii wey waxaan ka hadlayaa, ma garanaysa, ilmo yaraan ahaa.
Sax.
Marka xilligaasu dadku walaal bal iska dhaaf inaa hadashide, waxaa lagu xiri jiray hees, hees la dhegaystay ayaa lagu xiri jiray. Baabuurta Soomaalida waa la iska gidhaasho jiray. Dadku dad xora ma ahayn, gumaysi xun bay ku jireen. Rag baana xilligaa duurka ku jira oo dagaalamayay. Marka maantana wallaahi dadku wadda waa hadli karaan oo jeelashiyaa la xiray. Waxba waxbay dhaamaan, waxbay dhaamaan. Anu marka waxaan ku dhihi lahaa saaxiibow, xoogaa baasha tartiibi oo dhexdhexaad ku wad. Kolley dhaliil siyaasadeed waa mar walba way jiraysaa, mucaaradna waa la noqdaa, laakiin baasha ha laga daaya khatarahan leeyahay. Khataraha dadku waxbay soo mareen, waxbay soo mareen. Ninkii og, I don't know inaa xilligaa joogtay in kale.
Horta anigu shaqadii u horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida kolkaan idhaahdo, maalinkii u horreysay reer inaan ka biilo oo dee qof qaangaadh hore reer biila aan noqdo waxay ahayd 2006dii bay ahayd.
Si wanaagsan.
Intii ka dambeysay khibrad buuxda iyo xaaladii lasoo maray deegaanka indhaha waan ku hayay, waana ogahay.
Waa gartay.
Aniguna mucaaradnimadaydu mid xadidan oo waxa weeyaan qiyaasan. Dee 80% dadka qaar ba waxay u maleeyaan ama seenoo loo maleeyaa inay tahay mid xadkeedii dhaaftay ama waxa weeyaan ay waxyaalo kale ku yar jiraan. Waana midda waxaana keenaya Etoobiya dadku meel sidaad adiguba sheegtay sida Soomaaliya oo kale wixii la raba la sheegayo oo qof TikToker intuu TikTok soo galo ama Facebook soo galo uu dhaliishu raba ka hadlayo ma aha.
Si wanaagsan.
Dowladda deegaanka Soomaalida nin social media isticmaala oo wax saa u dhaliila ama Etoobiya qofkii koowaad baa noqday Etoobiya marka la dhaho.
Waa geesnimadu waa muhiim, waa inaad bareeri kartaa.
Ma jiraan, weli lama helayo dowladda deegaanka Soomaalida nin intuu dhex joogo oo Etoobiya joogo gantaallada intaa lala egridaya lama hayo. Waa la yaaban yahay. Marka dadka waxay u malaynayaan waxayna weligood arki jirin markay arkaan inaan anigu dhibaatooyin kale iyo howlo kala wada iyo bulsho kicin kale u arkaan, laakiin anigu waxyaalo fakti ahoo caadi ahoo dadka haysta ayaan ka hadlaya. Iminkana waxaa la isku soo hadhay xilli haddaad madaxweynaha dhaliisho qabiilkiisu uu soo kucu ku odhanaya maxaa u dhaliilaysaa? Oo marka waad og tahay haddaad madaxweynaha Soomaaliya maanta haddaad wax ka sheegto oo tiraa warniyo dhaliishaasaa jirta madaxweyne, reerkiisa ku soo weerarayo.
Niyo waa dareemayaa horta. Niyo aniga muwaadin inaan ahaan u maleeyey, sababtu waxay tahay xilligaas aa sheegaysid waxaa jiri jiray heeso gumaysiga Itoobiya niman gaaru faajir, heesahaasaa shidnaa jiray. Markaas waa qiiroo jira niyow inaan qoriga qaato aniga iga tusi jirtaba, wallaahi wa bilaahi watallaahi macnihii waxaa waa laga soo gudbaa hadda.
Waa runta horta xilliga
Kolley dadku waa qanacsan yihiin si ay ahaataba, laakiin dhaliisha ah reerreerka way jirtaahoo dee niyahu hal meelu hal reer inay iska qadeeyaan macnihii aqligal maahan. Dadka kaleetuna ay daawadayaal noqdaan. Deegaanka waa la wada leeyahay. Afrika oo dhanaana niyo cadaaladdu iska hoosaydaa. Marka adigana nin lejanaha tahay dee soo jabaa ah, adduunyada wuxuu ka jira soo arkay, dimuqraadiyaddu waxay tahay soo arkay, laftirkaaguna in lagu ixtiraamo waa mudan tahay oo mataqaanaa dee liinka raac lagu yidhaahdo. Mase adigaa qallafsanoo oo macnaha wada hadalba ogolayn, mase xiriirkoodaa nimanka yar?
Niyo horta midda waxaan kugu soo celinayaa midda aad ka dhawaajisada tiri ah inuu dee reeruun qadeeyo. Haddii maanta uu reeruun qadaynayo oo reerkaasi wax fiican uu helayo, anigayga oo isla abaaqir lahaa odhan lahaa oo nin reerkaasaa maanta qadaynayo wax fiican helo oo maanta qoyane, dee haynoo fadhiyaan reerkaasi, anaa dhihi lahaaba. Horta ma jiro reer leeyahay maanta reerkaasaa qadeeyo dowladda deegaanka Soomaalida 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ka qadeeyey, ma jiro. Madaxweynaha laftigiisu jifada uu yahay buu ugu daran yahay hadday noqoto qada iyo maanta hadday noqoto waxtar, jifadaasaa ugu liidata uu ugu daran yahay marka noqoto waxqabad, waa la wada ogyahay taas. Laakiin waxaa jirta madaxweyne kastaaba ha yimaada, kii yimaadaaba si guud oo musuq maasuqaysan oon qabiil lahayn ayuu wax walba intuu u urursado Wajaale u mariyo ayuu Dubay iyo Kenya u kala diraya dhaqaalihiisa, ama 5 sano ha joogo ama 2 sano ha joogo.
Bislow, dhibka jira Soomaaliya keliyaha lagaa dhagaystaaha la yidhi, macnihii Etoobiya TikTok waaba ka go'an yahay, macnaha maba gudbaayaba warkaagu. Dadka marka kilinkii joogaahu ama qaarna nadwogaa ku yar oo waxa ay sheegayda lama socdaan. Marka Kismaayo iyo Muqdisho iyo Boosaasaa lagaa dhegaysanaya, waxaa hawshaan hataa qaar aan fahansanayn qolka kuwa ku xiran. Horta saas ma og tahay?
Maya, horta Etoobiya waa ogahay. Etoobiya horta locationkeedu wuu xidhan yahay, waa run, laakiin qofka Etoobiya dhex jooga Etoobiya unbaa laga daawadaa. Qofka Soomaaliya joogana iyagu ma arkayaan, qofka Soomaaliya joogana Etoobiya ma arkaya, iyaguna ma arkayaan. Etoobiya wixii Etoobiya ka dhex dhacaan bay daawanaysaa. Ani hadda Kililka Shanaad keliya igu xidhan. Dadka igu xidhan waa dadka Kililka Shanaad ee lifekaga daawada, fiidiyada daawada. Madaxweynuhu waa meesha uu ka seexan laayahay ee hadda inaa xilka laga xayuubiyo oo awooddii laga qaado, isla xisaabtan la sameeyo oo doorasho waxa weeyaan qofkii la dooran lahayo qof walba aan soo go'aamino oo deegaanka 8-daa bilood aan mucaaradka ahay ayay noloshii deegaanka oo dhan isbeddeshay oo wax walbaaba isbedeleen. Marka deegaanku wuxuu ila socdaa taaka taako. Ereyga aan leeyahay wuu duuban yahay, social wuu dhex yaallaa, Jigjigu yaallaa. Marka habeen walba intaan lifeka 10 daqiiqa haddaan lifeka ku jiro aan ka hadlo, 10-kaa daqiiqo filada laga dhegaystaa. Marka waa wax iyada way og yihiin.
Horta waxaa la yidhi
Saamaynta jirtaa waxay tahay mid baa runtahay oo Etoobiya qofka dhex jooga, Jigjiga iminka qofka jooga, TikToker Jigjigo saamayn lama taqaanaa, bal hebeldhe ma jiro.
Ma garanayo.
Facebooker ma jiro.
Adiga un baan kaa aqaanaa.
Qof xabad ya.
Adiga un baan kaa aqaanaa. Yar waxaa jiri jiray BK la dhihi jiray oo asaguna
BK uga America tagay ma yarkaasi isaguna yar international oo kale meel tagay oo kale Muqdisho tagay ahaan jiray, laakiin hadda isagina waka ka baxayba. Yar waxaa jira samafalo oo Nasrudiin la dhaho oo dadka caawiyo, laga yaabo videos in la arko, laakiin yarkaasina waa yar TikTokiisu uu ka baxsan yahay Soomaaliya, ee Soomaaliya looga soo dhigaa fiidiyoda xaggaasaa looga soo dhigaa isaga, ma garata?
VPN bay isticmaalaan. Haa, reedabo warniyo horta in adeero waxaa la yidhi, anigu waxaan leeyahay nimanka talada haya inaa waxaan leeyahay ama reer ahaan ha noqdaan, ninkaas waa nin mataqaanaa aan jeesanayn. Ninka raggaana wuxuu walaalow ku dhaamo.
Waan salaamayaa.
Soo dhow, brother.
Kaa qaadna saaxib. Wuxuu walaalow ku dhaamo nin ragu ma jiraan. Rag nin baa yidhi, odaya horaa wuxuu yidhi rag rag rogay oo hooyadiisna u hayay, macnaha ku qasbay inay fuulaan, wax walaalow uu ku dhaamo waa waayuu yidhi. Nin rag wuxuu ku dhaamo in adeer ma jirto. Marka waxaan leeyahay wax walba.
Ha lagu dhammeeyo walaalnimo iyo wada hadal. Nimankaas Reer tolkaa waayaye talada haya.
Maya, waaba intaa.
Nimanaad meel ku kala haraysiin maahan. Waana ogahay niman kaftan yaqaana ma ahan oo kaftanku deegaanka anugu moogta waa tegey. Hadda ka horaa nin Beledweyne iska raacnay, gaariga u rarnaa. Waa yaro kaftannay, markaan Goday tagno gaariga iska tuuro ooyina ula dhacay, daduu soo kacaysta. Intaan wada soconno dhan waa ii aamusnaa, waa xanaaqsanaa. Anna waa iska karbaasha maanta dhan, waa ogta ninkaan afka xunaa ah moogta. Cunug yarna waa ahay niyow, budadaa laygu cayrsada dee. Hal saacaa orday. Marka nimanku kaftankana serious u haystaan, baasha ha ku dhiidhiijin, aad ha u gubin. Abgaalka iyo Ogaadeenku xoogaa waa iska agdhow yihiin.
Kariim, salaam calaykum.
Gariiqaanow, xalayto waxay habeen hore yani warar bayna soo gaarsiiyeen oo ay leeyihiin ninkii booliis baa raadinaya. Arrintaas been bay ahayd, soomaa?
Niyahow, aniga booliiska Soomaaliya iyo milatariga iyo nabad sugiddu intuba way i garanayaan, ma fahmaysa?
Absolutely, Soomaaliya o dhan baa laga yaabaa.
Waana rag Waana rag aan mar walba xaquuqdooda ayaan anigu u hadlo. Rag aan xaquuqdooda u hadlaya ma aniga i xiraya, see kaa yihiin, see wax kaa yihiin?
Waaba yaabay waa
Haddii aniga i xiraan, yaa xaqooda u hadlaa markii la dulmiyo?
Dee xorriyatu qowl baaba jiraba. Qofka bini'aadanka ah wixii khalad ama dhaliila oo arka waa inuu ka hadli karaa. Haddii kale khaladka see loo toosinaya?
Waa run.
See fiican.
Haddaan khaladka laga hadlin oo la tilmaamin, dee qofka khaladka kusii soconaya inuu wax fiican samaynayo ismoodaya, soo ma ogid?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka dad buunbuuninaya, anigu waxaan ku yiri war ninkaas wax khalad ah u galay ma jiraan. Mucaarad iyo muxaafidba ummadda waxa waa loo baahan yahay. Dadkuna in dee qofkii dhaliil arkaa uu dhaliisha ummadda uu kala hadlo oo yidhaahdo war waxani ma aha wax socon karaya, wax wanaagsan ma aha, dalka iyo dadkuba dan uguma jirto. Dee waa waajibaad saaran qof kastoo Soomaaliya saaran. Meeshii one man one vote ma jiro, cod ma jiro. Hadda kaliya wax kaliya noo haray waa waxa weeye waa xaquuq inaan xaquuq u leenahay inaan hadli karno. Afkiina wana la xiraya marka.
Ma afkana ka xiri mayo. Haddana waa mataqaana arrintaas wada hadal ay ku dhammaatay. Meel wanaagsanaana mataqaana ay ku dambayn doontaa. Shacabkana mar walba annagu ka gaabsan mayno, dadku wixii aan aragna indhaha ka qarsan mayno. Xabsiguna dee waxaa loo sameeyeyba rag weeye, ragba weliba waxaa loo sameeyey kuwa birlabta ah ee khataraha u bareera waay, ma aha nin kasta. Marka xabsiga xitaa diyaaraan u nahay, waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxba naga bedeli maayo. Muhiimadduna waxay tahay mar walba waxa oo dadka wax taraya inaa at least aa ku hadashid. Maanta oo dhan wax naftaada kaliya u roon iyo dantaada inaad ka hadashid waa laga fiican yahay. Ninkaan laftirkiisu shaqa adag u hayaa, dhaliisha uu wax dhaliilayo wax badanay dad u qabanaysaa. Dadka qaar hadalkiisa waa dhayalsanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo xaaladdu ka cagirneed inay wax u furdaamiso. Marka
Maya, aniga inaad waa saa sheegtay garyaqaanow, deegaankaa 8-daa biloodeen hadlaayo wax badana iska bedelay. Doorasho waa hadda waxa soo socoto xor iyo xalaala, madaxweynihii bedel lahaa baa la diyaariyey. Kan hadda haysta ayaa 8-daa bilood wax badan inuu qabtay isku dayay, inkastoo dee late time ay ahayd oo uu soo dib dhacay oo 8 sano iyo 8 bilood la isbarbar dhigaayo. Oo hadda hadduu xitaa yidhahdo dhulka dahab baan ka soo saaraya, hadduu yidhahdo gaas baan ka soo saaraya, midna wax ka dhegaysanaynin. Hurda la'aan baa 8-daa bilood ku dhacdo. Ninku nin iska jilicsano, isaga laftiisa siyaasi ahaan qof adag oo xamili karaayo, wax kala daberi karaya ma ahayn. Qofka siyaasigiina saddex inuu midun ku fiicnaadaa yaa fiican. Kow, inuu qofka siyaasiga dhaqaale wax ku kala daberi karaayo. Laba, inuu awood iyo karti uu leeyahay ku kala daberi karaayo iyo dulqaad. Saddex, inuu qofku waxa weeye maanta hub ciidan iyo dowladu dhisto oo hubaysan oo difaaci karaayo. Saddexdaa ninkani midna muu haynin. Ciidankii dowladda deegaanka dhulku la galay, dhaqaalihii dhulku la galay, isagoo shakhsi ahaan iyo awood ahaana nin dul qaadanayo dulqaad ugu fadhiya meesha ma ahayn, oo qofka habeen walba commentiga la ciyaaro oo commentigaad caawa u qorta aan ka seexanayno 3 cisho weye. Marka way dhammaatay hadda, isbeddelkiina wuu soo dhow yahay, ninkiina xilkii waa laga xayuubiyey, isla xisaabtan baa ku socda. Dee 2 bilood kadibna insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaan geyga Soomaaliyeed, dal iyo dibad caalamka inay dowlad deegaanka isugu iman doonaan, xaflado waaweyn, dabaaldegyo waaweyn, dalxiis badan la isugu iman doono. Dee qof walbaana iman doona insha Allah, oo xidhxidhkan iyo maanta dhibaatooyinkan iyo burburkan iyo dadkan hadday quraacdaan aan qadaynin ay qadayn doonaan.
In adeer teleefona wax yar ku hadlayaya dhamaysta.